Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo iska horimaadyo xoogganna ay ka soconayaan dhanka koonfureed ee Rafax, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay sheeganayaan in ay khasaare ugu geysteen ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiyo la gubay, cagafcagafyo iyo ciidamo toos loo beegsaday. Dhinaca kale, waxaa hareer socota Israa'iil duqaynta aan kala sooca lahayn ee ay ku hayso qaybo badan oo ka mid ah suryada go'doonsan ee Gaza oo dagaal iyo colaad ku jirta in ka badan 240 habeen. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa xoogaystay oo cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxda Israa'iil, gaar ahaan golaha xukuumadda, ee ku aadan hindisaha xabad joojinta ee uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Xisbullah oo duqaymo aan kala joogsi lahayn ku haysa. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo wixii warar ah ee soo dhaca inta aynu barnaamijka ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duwaya ee qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada ugu waaweyn wararka caawa.
Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in ay bartilmaamsatay cagaf-cagafka loo yaqaano D9 oo ay la heshay gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105. Waxa ay sidoo kale ay duqaysay askar ku sugnayd xerada qaxootiga ee Yabna, deegaan ku yaalla oo yidhahda Al Amaal, koonfurta marinka Gaza ee magaalada Rafax. Saraa'i Qudus ayaa iyagana sheegaya inay bartilmaamidsadeen taangiga markaabada loo yaqaano oo ay laba gantaal la dhaceen isagoo marayay koonfurta Khawla, iskuul la yidhaahdo ee Rafax ku yaalla. Taangigaasi inuu gubtay ayay xaqiijiyeen. Wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxay, Haaretz la yidhaahdo, oo soo xiganaya ciidamada qalabka sida ee Israa'iil, ayaa sheegaya in ilaa iyo Khamiistii laga soo bilaabo 46 askari oo Israa'iiliyiina in dagaalka marinka Gaza lagu dhaawacay, afar ka midana xaaladooda ay khatar tahay. Warbaahinta reer galbeedka oo soo xiganaysa sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegaysa in golaha dagaalka iyo Netanyahu inay isku afgarteen hindisaha maxaabiista lagu kala bedelanayo, islamarkaana in war laga sugayo ururka Xamaas. Waxa uu intaas ku darayaa ilaha warka laga helay in bayaanada uu soo saaray Netanyahu ay xaqiijinayaan inuuna ogolaan doonin in xabad joojin waarta Xamaas lala gaaro iyadoo aanan shuruudaha ay Israa'iil soo jeedisay aan la fulin. Israa'iil ilahaasi waxay ku sheegayaan inaynan ogolaan doonin in xabad joojin waarta lala galo Xamaas iyadoo aanan maxaabiista la soo celin, awoodda ururka Xamaasna aan la burburin. Dhanka kale, kanaalka toddobaad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben-Gvir oo sheegaya haddii Netanyahu uu sii wado inuu heshiiskaas Xamaas lala gaarayo uu meel mariyo, in xukuumadda uu kala diri doono. Ben-Gvir ayaa ku tilmaamay heshiiska inuu yahay mid kheyr mas-uulnimo ah, macnihiisana uu yahay in laga harayo in Xamaas la burburiyo, dagaalkan uu sii socon doono, sida laga soo xigtay kanaalkaasi 7 ee Israa'iil laga leeyahay. Wargeys kale oo Israa'iil ka soo baxa oo Maariv la yidhaahdo ayaa sheegaya in xayn wadaadda ah oo Israa'iiliyiina inay waddada afraad ee bariga magaalada Tel Aviv ay xireen iyagoo ka mudaaharaadaya qaanuunka askarta cusub lagu qorayo. Warar booliiska ka soo baxay ayaa sheegaya in afar ka mid a la xirxiray wadaadadaasi Yuhuudda ah oo sameynayay mudaaharaad qaanuunka khilaafsan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay duqeeyeen xaruntii ugu weyneed ee taliska u ahayd kumandoska Golan loo yaqaano, xaruntoodu tahay buuraleyda Golan, dufcadda halkaa idhaahdo qeybta 210aad ee ku sugan xerada la yidhaahdo Nafaax. Waxaana lala dhacay gantaalada nooca loo yaqaana Katushaha. Warbaahinta ayaa sheegaysa in dab uu ka kacay deegaanka Katziz, halkaa aan ku celiyo, deegaanka Katrin Oo ka tirsan dhulka buuraleyda ah ee Suuriya laga haysta ee Golan loo yaqaano, kadib markii gantaallo Xisbullah ay soo riday ay halkaas ku dhaceen. Dhinaca kale, kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in difaaca cirka ee Israa'iil ay soo rideen 14 gantaal oo ku socday deegaanka la yiraahdo Kiryat Shmona.
Hagaag, intaanan u gudbin wararka degdega ah, bal aynu falanqaynta sii wadno. Maxamed, iminka waxaynu maqlaynaa in laleeyahay Israa'iil way aqbashay xabajoojinta hindisaha uu soo bandhiga Biden. Arrintanna waxaa laga warsugayaa Xamaas. Xamaasna waxay tiri waxaan u baahanahay faahfaahin inaan helno, waana ka baarandegaynaa. Hadalka madaxweynaha Maraykanka waxaa ku jiray inuu leeyahay Xamaas ma sii maamuli doonto marinka Gaza, waana burburinaynaayo, raalli kama nihin inay sii jirto, inagoo Maraykan ahaan ku taageerina buu leeyahay Israa'iil. Israa'iilna waxay leedahay dagaalku ma joogsanayo ilaa Xamaas ay meesha ka baxdo. Dhinacna waxaa laga leeyahay Xamaas waa inay aqbashaa nabadda oo iyadan ka rajeynayaan inay aqbasho. Sidee isku qabanaysaa marka in dhinacna laga leeyahay ayada nabaddii ku xiran tahay, nabadda ha aqbasho, furayaasha jeebka ugu jiraan, dhinacna leeyahay waa in la burburiyaa?
Xeerarka caalamiga waxaa ku jira qawaaniin caddaynaya in Falastiiniyiinta ay xaq u leeyihiin in ay u halgamaan iskana difaacaan Israa'iil oo muddo badan xoog ku haysatay. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa kaloo ayadana jirta oo la isticmaalaa xeer jajab kale oo ah qofkii xoog leh ayaa xaaja u toostay. Might is right ayay yidhahdaan, awooddu waa sax. Xamaas dhulka ayay ku caddaysay dagaal aan loo naxariisan oo agabkii militariga, tababarkii militariga, qalabkii militariga Maraykanka iyo ciidan aanan cidna u naxariisanayn oo 70 iyo dheeraad sano dadka Falastiiniyiinta ah soo kadeedayay ayaa isfara saaray. Israa'iilna dagaalkii ugu kululaa ayay gashay. Ku talagelkeedu wuxuu ahaa inay Xamaas cagta mariso, dadka Falastiiniyiinta ay qaxiso, dhulka marinka Khazana ay ka dhigto meel dukum daakum ah. Wixii oo dhan waa suuroobi waaye. Maraykanka iyo Israa'iil xaaje culus ayaa gacantooda ku jirta. Diblomaasiyaddii caalamka waxaad moodaa inay go'doon ka yihiin. Maxkamadihii caalamiga ahaa ayaa daba taagan Israa'iil. Hadalladan uu madaxweynaha Maraykanka sheegayo ee Xamaas la xiriira wax kasoo qaad ma laha. Xamaas mar hore ayay ku dartay Maraykanka inuu qayb ka yahay dagaalka dadkeeda lagu laynayo. Maraykanka marka yeerinta uu leeyahay Xamaas ma yeelayno iyo Xamaas meesha ma joogto, meesha waxa ay joogtaa waxaa weeye dagaalkan sidii lagu joojin lahaa ayaa dhowr goor golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la geeyey, la hor istaagay. Hadda qaraar ayaa jira, wada hadalkiisa uu weli socdo. Maraykanka waxa uu rabaa dagaalkan inuu joogsado isaga oo u raadinaya Israa'iil in uu ka badbaadiyo burburka ay cagta saartay. Waxaa ku haray dhinaca Israa'iil. Israa'iil dhexdeeda ayaa khilaaf ka jira. Ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisa amniga qaranka iyo wasiirkiisa maaliyadda waa isku dhinac weeye. Waxaad moodaa in laga tashaday ra'yiga ay dabada ka riixayaan inuuna shaqaynayn. Waxaa cad Xamaas xabajoojintii ugu dambeysay waa yeeshay. Dhinaca kale Maraykanka ayaa soo gudbiyey. Maraykanka markii ay ku dhawaaqday inay Xamaas yeeshay, meeshii uu la rabay in la meel mariyo uu ka gaabiyey. Wax allaale iyo wuxuu hadda Maraykanka soo jeediyo ama madaxweynaha Maraykanka sheego, Xamaas waxba kuma qaadanayso. Waxaa cad marka Xamaas haddii aanan loo soo gudbin dukument tafatiran oo qodobadii ay dalbanayso dhan ay ku xusan yihiin, oo ah qodobadii horey loo yaqaanay oo dhan. Ismaaciil Haniye waxa uu sheegay tanaasulaad dhan lama samaynayo, wax tanaasulaad oo la samaynayo male. Hadday cid tanaasulaad samaynayso waa inay Israa'iil samaysaa. Xamaas marnaba ma laga filayo. Waxaa ku haray marka dagaalkan hadda heerka uu marayo, juhdigii badnaa uu Maraykanka bixinayey, dekadii uu dhisayay macmalka ahaa, Dabayshaa qaadatay. Wax allaale iyo wuxuu Maraykanku sameeyo waxaad moodaa in aynan saameyn ku lahayn ururka Xamaas. Waxa aan ka dhur sugnaa waxa weeye Xamaas, sida uu sheegay afhayeenkoodii joogay dalka Lubnaan, in ay sugayaan documenti faahfaahsan. Xamaasna documentiga marka loo soo gudbiyo wakti ayay qaadanaysaa, waa daraasaynaysaa. Qaniinyadan ay ku hayso Israa'iilna waa wadaysaa. Israa'iilna ciday u naxariista lama arka. Ciidankeeda cirka, xajar, bashar, siday Carabta hadalka u dhigto, dhagax iyo dadba waa baabi'isay. Waxaa intaa dheer oo hadda soo cusboonaaday waxa weeye dadka ay karkabada hayso oo doorashada kusoo dhowdahay, madaxweynaha Maraykanka ayaa ka mid ah. Cadaadis fara badan oo xoogla ayaa saaran. Culayska hadda saaran ayaa waxaa ka mid ah gargaarkii lalahaa hala siiyo Falastiiniyiinta oo istaagay ama yaraaday, Israa'iil inuun Maraykanku galgal ku lahayn, in dhinacyadii ishaystana ayaga ay xaalkooda sii fogaanayso. Marka Xamaas waxba kasoo qaadi mayso sida khabiirada hadalku dhigayaan, afkoodana ay ka dhigayaan hanjabaada Maraykanka ka imaanaysa. Xamaas dhowr gooro hore ayaa loo sheegay in aanan loo ogolayn inay meesha maamusho. Mid Israa'iil u taalla maaha, mid Maraykanka lagala tashanayo maaha. Xamaas wax ka sokeeya dowlad ee Falastiiniyiintu leeyihin ma yeelayso. Way durkisay qodobada, way durkisay. Meesha ay maraysana waxa weeye ma laga yaabo Israa'iil inay tii hore noqoto.
Waa gartay. Waaya, khilaafkan gudaha Israa'iil ka jira, labada ninoo wasiirada xag jirka ah, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka Netanyahu, waxay taagan yihiin afkan ciidda u dirayna xukuumaddada haddii aad aqbasho heshiiskan. Haddii uusan aqbalinna, hadalkii Biden waxaa ku jira inuu yidhi goodoon baad gelaysaan Israa'iil. Weliba shacabku la hadlay, wuxuu leeyahay waa inaad aqbashaan. Meeshii madaxda uu la hadli lahaa Biden qudhiisa. Maxaa u fura marka Netanyahu? Laba dar mid dooraa haysatee.
Netanyahu wax u furan ma jiraan. Waa og yahay in ayaamihiisi ay dhammaadeen. Qoladan u hanjabaysa kulligood waxaa la rabaa in majaha loo xaabiyo. Wasiirka maaliyadda waa xagjir, wasiirka amniga qarankana waad aragtaa wuxuu abaabulayaa fidno kale uu abaabulayaa oo Qudus ayuu rabaa inuu mar kale xoog ku galo asagoo askar kaashanaya. Nimankan marka caqli iyo inay wadanka badbaadiyaan laga sugi maayo. Israa'iilna hadda qaabka ay ku socoto iyo jidka ay ku socoto uma eka in ayada wax iska maqlayso. Maraykankana ma badbaadin karo, ayagana way isbadbaadin waayeen. Xoog iyo xeel waxay lahaayeen waxa ay ku beeleen marinka Gaza. Waxay islahaayeen Xamaas iyo Gaza cagtaa marinaysaan, laakiin cagsigeeda ayaa dhab noqday. Hadda waxa weeye culayska saaran waxa weeye xabad joojinta haddii ay yeesho shuruudaha hadda Xamaas ay wadato waxaa ka mid ah marka hore waa in xabad joojin waartaa lagu dhawaaqaa, waxaa kale laysaga yimaade. Marka waxa weeye maalin walba maalinta ka dambeysa Xamaas waa sii kordhinaysaa saqafka wada hadallada, waa sii kordhinaysaa. Ogoobay daawadayaasha HBN waa inay ogaadaan Xamaas ma aqoonsano wax Israa'iil la yidhaahdo, Israa'iilna lama kulanto. Cidda Israa'iil magaceeda ku hadasha ee shirarka la gasha Xamaas waa Maraykanka. Maraykankana dhowr goor ayay Xamaas u sheegtay inuu dhinacu badan yahay. Hadda tillaabadani uu madaxweynaha Maraykanka qaaday way soo dhoweeyeen, laakiin tafaasiisha inaan aragnay rabaan, tafaasiilna lama hayo.
Waa garta. Waa yahay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, si aad noola socoto oona hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabaadiino.